Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Haweenka oo toddobaadkiiba mar ka baxa TV-ga Jubbaland. Barnaamijka Haldoorka Haweenka waxaa maanta marti noogu ah Maryan Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah haweenka u tartamaya ama u loolamaya kursiga qoondada dumarka ee ismaamulka Gaarisa County ee waddankani Kenya. Maryan Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijka Haldoorka Dumarka.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid.
In badan baan kaga mahad celinaya waqtigaad nagu nasiisay iyo saad noola qaadanayso barnaamijkani. Marka koowaad waxaan doonaya, Maryan Sheekh, inaad dadka isbarto. Maryan Sheekh waa tuma?
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Fursad qaali waaye maanta tan in aan kala qayb qaato daawadayaasha Jubbaland TV. Magacayga waa Maryam Sheekh Cabdiqaadir, saad u sheegtay. Waxaan ahay qof ka mid ah dumarka u loolamayo kursiga dumarka ee haweenka ee loo qoondeeyey countiga Gaarisa ee Kenya ka mid ah. Aniga waxaan qof reer Gaarisa, qof ku dhalatay waddankan, ku kortay, ku wax baratay, ka shaqaysay in badan baan ahay. Hooyaan ahay. Maxay aheeday, khibrad dheer baan u leeyahay arrimaha bulshada ee kursiga uu xambaarsan yahay. Waxa aan ugu ordayana ay taas ka mid tahay. Marka qof waxaan ahay waddanka muddo 25 sano kasoo shaqeeyay waddanka Kenya, hadday qaanuun dhisid tahay, hadday tahay bulsho la dhex galo, hadday tahay dastuurkii samayskiisii kasoo qayb qaatay. Qof aad iyo aad looga aqaano waddanka oo waxaan ahay ku leh xiriir fara badan iyo dad fara badan oo maxay ahayd ay kaashan karto. Kursigan anigana saasaan isugu soo sharaxay maadaama aan aqoon-yahan yahay. Qofta horta aniga waxaan ahay, Cabdirashiid, ugu horreysay oo ka baxdo iskuul wad ku yaala gobolkan oo toos jaamacad u aado markii la bilaabay systemka 844 la dhahaa.
Gobolka Waqooyi Bari.
Gobolka Waqooyi Bari dhan, ma aha hata Gaaris keliya. Waqtiga sanadka aniga aan dhameeyey halkan iskool, halkan iskuul kale ku yaalo North Gaarisa, dugsiga sare, secondary ayaan ka dhameeyey. Qofti keliya uguna horreysaan ee Soomaali ah ee ka dhamaysa gobolka ee gabdha oo toos u aado Kadibna jaamacaddii waan sii kordhisay masters, haddana heer waxaan ku jiraa PhD.
ee Soomaaliya jaamacadda soo
Marka waxaan ahay qof haddii dhinacii tacliintii culumtii loo kaco ku dheerayso. Xagga waayo aragnimadana 25 sano UN iyo hay'adahaas NGOs ku shaqeynaysa.
Waa gartay Maryan, waxaa tirahday waxaan ahay qof khibrad leh 25 sano. Bal waxaana ka mid ahay dadkii dastuurkan suuro geliyey maanta in ay kursiga dumarku ay xaq u yeeshaan inay u tartamaan, aynay dumarku ay matalaan qaybta ka ah dadkii markii la ansixinayay ama la hirgelinayay. Bal wax yar dadka ku daawanahaya barnaamijkan ka dhug lahayn kursiga qoondada dumarka iyo suuq ku yimaadee, wax yar noo dulmar.
Kursigan, saad u ogtahay, markii dastuurka cusub sanadka 2010-kii ayaa lagu soo daray, oo markaa ka hore ma jiri jirin kursi toos gaar ah oo loo qoondeeyey dumar. Saad ogtahayna sheekada ismaamulka ee countiga markaaba iyadana maxay ahayd ay bilaabatay. Laakiin aniga maadaamaan aqoon-yahan ahaa, maadaamaan qof kasoo qayb qaatay dastuur bedelkii waddanka kii 2005-kii, halkan aan u joogay guddiga isbedelka dastuurka sameynayay county Garissa County, waxaan u ahaa guddoomiyaheeda. Maadaama aan aqoon-yahan ahaa, kasoo qayb qaatay dastuur samayskii, aan ahaa qof marka iyada u shaqaynaysay hay'adaha UN-ta ku jirtay, oo UN-tana aad kaalin weyn uga qaadanaysay maxay ahayd doodaha iyo waxyaalaha lagu darayo maxay ahayd dastuurka. Kursigan qoondeyntiisa ka qayb weyn baan ahaa. Markii kursigan lasoo qoondeynay, su-aalihii aan miiska saarnay waxay ahayd bulshooyinka kala duwan ee waddanka ku nool inta badan dumarku ma siiyaan nafiska ee laga soo doorto. Hadday qof dumar ay ku jirto adduunweynahana inta laga sameeyey baxdi ama research waa la tuso, waa la is arkay dumarka markay qabtaan iyaga hogaanka, waxyaalaha dumarka iyo caruurta iyo dhalinta sida uu kursigan xambaarsan yahay aad bay dad ugu nugul oo u aqoonsan oo u og maxay u yihiin.
Marka maxay aheeday, kursigan wixii loo qoonday wuxuu ahaa in uu arrimahooda kor usoo qaado oo codkooda soo saaro. Mana aha haween iyo caruur iyo maxay ahayd dhalin keliya, laakiin waa dadka si un u liita bulshada dhexdeeda inuu kor usoo qaado. Marka wixii loo qoonday waxay ahayd fursad in lagu siiyo dumarka ay horta ku ayagana hoggaan ku noqdaan, iskuna muujiyaan inay hoggaan noqon karaan. Mideeda kale, dastuurka waddanka wuxuu qorayaa haddii ay tahay meel shaqo dadweyne loo qabanayo, marka dadka jinsiyadda la kala saaro, saddex ka meel laba ka meel ma ogi ka badan inaysan noqonin dad hal isku jinsiya, yacni laba ka meel ka badan rag kaliya noqonin, I mean ha rag laba ka meel ka badan rag dumar kaliya noqonin. Marka waxaa la ogaa maadaama ay bulshada kala duwan ee waddanka ku nool aysan dumar inta badan dooranin, in ay taa ku dhici doonto baarlamaanka inuu yacni gees kaga dhaco wixii dastuurka ku jiray. Marka tan iyadana waxay ahayd haddii loo sameeyo kuwa kursigan qaaska ah, wuu kabi middaa oo baarlamaankii ma noqonayo baarlamaan yacni saddex ka laba ka meel loo dhigo saddexda qayb ka badan ay yihiin hal jinsiyadda. Taana iyadana muhiimadiisa ahayd inay marka soo qoondeeyaan.
Waa gartay. Marka laga soo tago waayo-aragnimadii shaqooyin iyo hawlihii aad kasoo qayb qaadatay ee deegaanka Gaarisa ama ismaamulka Gaarisa, iyo weliba adigoo ahaa gabadhii horreysay oo jaamacad u gudubtay, maxaa kugu dhaliyey inaad maanta isu sharaxdo ama aad u baratanto ama aad u loolanto kursigan ismaamulka Gaarisa?
Haya Cabdirashiid, waa runtaa, waa su-aal in badan ee la isweydiiyey, dad badan ay weydiiyeen maxaa igu kalifay, maxaa keenay anigoo aqoon-yahan ah oo maanta alxamdulilah haddii ay noqoto waraaqa iyo shaqa doonis shaqadan doono raadsan karo, weliba UN-ta ku jiray, maxaa keenay inaan kursigan aan u loolamo? Taasaa horta u caddaynaysaa bulshada aan rabo inaan matalo aniga inaan ahayn jaga raadis iyo shilin raadis. Shilin waan ka qaadan oo mushaar meesha waad ka heli, laakiin waxa i riixaya ee i wada ma taasaa misene? Because mushaar haddaba waan qaadanaya. Marka tan i wado ee muhiimadda ma aha taas. Mushaarna inaan ka qaadan waxaa kuu xaqiijin qofka zakada aruuriyaba zakaa ku baxdaa. Marka qof horta keligii bilaash u shaqaynaya ma jirto. Laakiin aniga midii wada waxaa waaye kursigan in uu yahay fura oo albaabo fara badan oon aqaano uu furi karo, oo markii la furana aan garanayo sidii maxay aheeday loo gudbiyo codsiga, maxay aheeday dhibaatooyinka kala duwan ee dadka kursiga afhayeenka u yahay in aan maxay aheeday markaa gudbin karo. Aniga waxaan ahaa qof la shaqaynaysay hay'ado kala duwan. Markaan la shaqaynayo UN-to kale, UN-ta keligeed wax ma qabato, dowladday kabtaa, dowladdaad qaanuun la dhistaa, dowladdaad dhaqaale gelisaa, dowladdaad maxay aheeday isku daydaa inaa brograamyaha loo baahan yahay la riixda ay sameeyaan. Dhibka ugu weynana haysan jiray wuxuu ahaa arrimaha bulshada, khaas arrimaha dumarka iyo haweenka iyo caruurta. Markii loo kaco umaysii dad aada ugu nugul may ahayn. Xakameyn fara badan baa nooga imaan jirtay inaan wadno, oo hataa adigoo dhaqaalihii diyaar la ah in dadkii wax loo qabto. Marka maanta waxaan u arkaa kursigii aan dhinacan ka fadhiyey, aniga maxay aheeday intaasoo qaanuun soo dhisay ee dowladdii dhaqaalogelintii aan kusoo dadaalayay, maanta inaan dhankaa kale un ka marayo oo baahidii jirtay ee ruuxii ama dowladda dhinac ka ama wasaarka ahaa ama baarlamaanka ahaa in arrintii uu fulin waynay, inaan aniga marka isku dayo oon u fariisto, aan u qabto steerinka oo marka ayada aan saa u wado. Marka waxaan isku soo huray oo isu soo saaray oon usoo dhexgalay tartankan in aan maxay aheeday faa'iido weyn ugu dhaliyo, oon kursiga inta albaabu furi karo aan la kaashado dadka igu xiriirsan waddankana la kaashado, aqoontaydana la kaashado, ilaahna la kaashado, aan Gaaris maxay aheeday fursooyin fara badan oo kursigan xambaarsan yahay aan markaa iyada la raadiyo, in aan dadkayga wax ugu taro khibradda iyo aqoonta dheer een leeyahay. Haddii aan UN weli kusii jiro ama hay'ad u shaqeeyo, qof la shaqaalaystaan ahay, qof loo dhiibaan ahay, waddo yar oo uun la leeyahay halkan adiga mar wasaaradaasaad maxay u xil saaran tahay dhaqaalaheedii iyo wixii ay qaban lahayd, qof la leeyahan ahay. Laakiin haddaan kursigan reer Gaaris ugu fadhiisto, meeshaan doonaan ka dhawaaqi doonaa, albaabkan doonaan maxay ahayd aan dhawaan marka iyada ay soo garaaci karaa. Waa fursad qaali ah. Waa maxay ahayd, waxaan rabaa shaqaale dadweyne noqdo.
Marka waxaa rabtaa noqoto shaqaale dadweyne.
Dadweynaha lee i shaqaaleysta maanta, CV-gayga idin keene, applicationkayga idin soo dirsaday, waxaan rabaa inay shaqaaleysataan oo intii muddo ah een soo shaqaynayay wixii khibradeen soo aruuriyey iyo wixii aqoon ahayd iyo wixii dad ay xiriiran sameeyey aan idinka idinku anfaco maanta dadkayga, saasaan leeyahay.
Waa gartay Maryam, shaqooyinkaa soo qabanaysay iyo siyaasaddu aad bay u kala fog yihiin. Saad ka warqabno ama doodaha ka dhaca baarlamaanka iyo idaacadaha iyo radio waad dhegeysataa ama magazine waad akhrisataa, waxay u baahan yihiin dhiiranaan iyo firfircooni iyo ad adayg.
Iyo in saad sheegaysa albaabada la xagxagto. Ma u malayn kartaa hawshaad ka baxayso?
Aad, Cabdirashiid, siyaasadda iyo arrimahan soo haya ma kala dheero. Qof siyaasi ah oo siyaasi ku fuula jaga ma ahayn, laakiin qof arrimaha ay siyaasadda ku saabsan geeska hayaan ahaa. Haddii aad si u eegto, dad baa waxay dhahaan, aniga af Ingiriiska ku dhahaan, "Siyaasadda is not my cup of tea," siyaasad koobkayga shaha ma aha. Laakiin haddaad si u eegto koobkan shaha jeceshahay, sokorta iyo caanaha iyo caleenta ku jirto, siyaasadda si dheer bay u saameysaa. Marka siyaasadda noloshay saameysaa. Aniga waxaan hayane qayb nolosha ka mid ahay ahayd, haddii ay tahay xaquuqdii haweenka, hadday tahay xaquuqdii carruurta, tii dhalintii, hawsha aan soo hayay waa howlahaas. Siyaasaddana siyaasaddaa fulisaa. Marka waan kabi jirnay, geeskaan ka kabi jirnay, fulintii baa xoogaa nagu yar adkaanaysay. Midda aan rabo marka aniga inaan dadka anoo weli kaashanaya aan fuliyo oon xiriiriye noqdo. Aqoon dheer bay ii leeyihiin, shaqo qabadkaygay ogyihiin, in aan qof codkeeda iyo maxay cududeeda la cabsanin bay ogyihiin. Haddii aan maanta kursigan fuulo, qofki waxaan noqonayaa xiriiriye u ahaanaya iyaga iyo dowladda, oon kursigana la kaashan karo. Aad iyo aad baan shaqada uga soo bixi karaa. Dood hadday tahay, activism waaye, waxaan kusoo shaqaynayay intanoo sano taas ahayd. Haddaad baxdi samayso, research soo qaado, markaad researchka gudbinayso, dadka u gudbinayso, doodaa tahay, dhibkanaa jira, dhibaatadanaasaan usoo baxday, xalkeeda waxaa waaye hal, kow, laba. Qofka maxaa yeele arrinta markaa iyada u doodayaa tahay. Siyaasina intaas baa inta laga rabo, in uu bulshada toosh u hayo, xaqiina meeshaas ku maqan yahay, qofka maxay mas-uuliyadiisa muusan gudanin, lacagta meeshaa la geeyey maxay aheeday, way dhuntay. Inta markaan la shaqaynayna, lacagtaan qaybinayna, dhaqaalaan dowladda gees ka siinayna, lacagta waa inaad dabagal ku samaysa sidii laga rabay miyay maxayday u howlgashay lacagti. Markii maxayday lasoo gudbo, waa inaad tagto haddana dhulkii ood bulshada u tagto, ood soo waraysato, ood soo aragto. Qofka baarlamaaniga intaas waa inta laga rabo mudanaha ah. Marka waxaa waaye waa shaqo oo saan kuu sheegay, miiska dhinacan ka fadhiimayo, dhinaca kale ma kasoo marhaya. Waa Maryanti oo un maanta shaar kor leh xirata, laakiin hawshi waa hawshi, waana howl aan aad maxayda u qaban karo.
Okay, qofka markuu uu siyaasad gelayo ama uu qorshe bilaabayo, waxaa u degan nidaam iyo proposal uu doonayo inuu dadka ku hago ama wax uga bedelo maamulka hore jiray, hadduu cusub yahayna uu doonayo ku garqaado bulshada. Adiga ka Maryan ahaan, hadda sanadkan kuma cusba bulshada Garissa County ama gobolka Waqooyi Bari kursiga dumarka. Wax bay ka soo arkeen inuu qof kusoo gabadh ay ugu jirto waxqabadkii iyo barnaamijkii. Adiga maxaa ku qorshe ah? Maxaad bulshada u qaban oo is oran kartaa maanta waxbaad bedeli ama waxaa kusoo kordhin?
Aniga wax weyn baan bedelayaa, qorshahaygana wuu diyaarsan yahay. Insha Allahuna waxaan rabaa soonka markuu dhammaado oo Ramadaanka laga baxa in aan soo bandhigo. Dadka badanaa manifesto bay dhahaan, aniga manifesto uguma yeerahayay. Qof muslim ahaan ahay, my promise aa la dhahaa, axdigayga. Waayo aniga ma rabo inaan axdi qaado Gaarisi cirkii dhexdoodaan rabaa inaan ku dhiso, waxaa la dhihi jiray, waddo ama aan magaalo kale ka sameeyo. Ma aha waxyaalaha aan axdi qaadayo. Waxyaalaha aan axdi qaadayo waa saan kuu sheegay, kursiga maadaama uu furan yahay, albaabaha aan garanaya ee kursiga soo garaaci karo in aan maxay markaas soo garaaco. Kursigan 5 sano buu hadda maxay nala deris ahaa. 5 sano ayaa maxay aheeday doorashada hadda noogu dambeysay ayaa kursigan maxay aheeday un kow aan qof saaranay. Kursiga saan kuu sheegane, hadafkiis iyo hamigiis iyo howluhu fulin karo qof aad u fahansan baan ahay. Marka aniga maanta waxaan u arkaa shantii sana maana ka faa'iidaysanin. Waxyaalaha ugu badan ee aan marka aniga qaban rabo waxaa ka mid ah kursigan inta albaab uu garaaci karo inaan soo garaaco, maadaama aan soo bandhigi doono. Hal tusaalaan hal meel kaaga soo qaaday. Qof waxaan ahay aad iyo aad u daneeya waxyaalaha talentka la dhaho, qofka khibradooyinka faraha duwan iyo ama hal abuurka dadka ah.
Hal abuur.
Bulshadeenna waad aragtay in badan dad yaalaha ama qoraaga ah ama hal abuur si walba u ah ama howlo kale maxay ku firfircoon inta badan ma soo baxsano. Qof waxaa la arkaa Ilaah u geliya cagihiis in uu malyuumaad lacag ka dhaliyo. Mo Faarax waa wiil Soomaali, orod buu maxay adduunka ku gaaray. Adiga waxaan u malaynayaa in Mo Faarax fara badan laga heli lahaa waddankan. Bal in aan isku dayo dhalinta, maadaama aan dhalin afhayeenkooda noqon doono, waxyaalaha soo saarayo khibradooyinkaas ama hal abuurnimadooda ama waxyaalahay ka faa'iidaysan lahaayeen, sifuu qof walba u dhihin iskool baan dhameeyey, waxaan rabaa in xafiis layga shaqaaleeyo. Shaqadii way sii dhammaanaysa, dadkii wuu sii badanhaya. Marka nin walba bal inuu dib isugu laabto, waxyaalaha Ilaahay uu ku hadiyeystay kor loogu soo qaado hamigii dadkii, yacni mentorship iyo coaching iyo guidance, sifa ilmihii markay ku jiraan ay arday yihiin ay uga faa'iidaystaan. Tacliinta haddaan dhaho waan garab qaban, waxyaalahaasaa ka kow ah. Qofka dhiirigelinta lagu gelinayo eeda la helaya markii la dhameeyo, maxay ahayd, shahaadada la helaya, eeda nin ay la dhalato ma laha oo kale.
Adiga waad heli kartaa, adoo iskoolkan ku jirta aad heli kartaa. Maanta haddaan intaan halka ka tago, aan u tago gabdhaha Xaaji Girls ama Dheerto ama gabdho kaloo maxay ahayd iskool, aan u sheego yacni markaan akhrisan jiray sidee ahayd waqtiga aniga wax baranayay, sideen wax ku baran jirnay, imtixaanaadka sideen ku wajihi jirnay. Tusaale dheer iyo maxay u ahaan inta kale, laakiin yaa u ifiya, yaa u imaada? Anigoo form one ah ayay ardaydan oo reer Northeastern mar nagu soo booqdeen iskoolka. Dib baan u fadhiista, waxaa yidhi ayagoo iskoolka ku yaala Wajeer ama kaas Mandheera ama midkan Gaaris ka dhameeyeen, haddayba aadeen oo markaas inta badanna rag ahaa, haddayba ay aadeen jaamacad, ani maalinta baan jaamacad sida xanjada la rooga maarata meel lagu dhejiyey, maalinta baa meel ku dhejiya, iftiinka iyo hagaya kaasuu ahaa. Waa inaan intaan iskoolka ka dhameeya aan aado. Ilmaha waxay u baahan yihiin talintaas faraha badan. Marka program dhan oo dejisan oo nidaamsan oo lala kaashanayo aqoonyahanka, lala kaashanayo dadka maxay aheeday aqaano sidii loo kiciyo hamiga ee caruurta oo dejisan in aan maxay aheeday keena. Marka insha Allahu programkii oo dhisan iyo waxyaalahan axdi qaadayo isagoo koobanoo My Promise la dhaho, axdigayga, ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah.
Okay, Maryan, Garissa County bulshada ku dhaqan dumarka ah waxay u badan yihiin xoola dhaqato. Caqabado badan baa soo wajaha. Qaar waxaad arkaysaa iyagoo xoolihii joogo oo xataa biyihii helaynin oo dhibaatooyin badan baa la soo wajaha. Kuwa iyagoo yaryar baa la guursadaa oo waxbarashada ka habsaamaan. Adigu dumarka Garissa County ama ismaamulka Garissa ama guud ahaan gobolka Waqooyi Bari waxaa lagu tiriyaa dumarka xagga aqoonta iyo waxbarashooyinka ugu dib dhacsan. Adi maxaa dhanka kala yeelay?
Horta runtii dhibaatooyinka way fara badan yahay, Cabdirashiid. Dhibaatana ma aha kursigan keliya lagu koobi karo. Waa dhibaato u baahan nin walba oo xil qaado oo mas-uul ah in uu maxay aheeday uu dhibaatooyinka qeybtiisa ka wajaho. Oonka iyo maxay aheeday abaaraha iyo arrimaha ama xoolaha ka xanuunsadaan ama caafimaad darrada oo horta arrin ay dowlad u xilsaaranta waaye. Laakiin haddaa maadaama aad tahay xildhibaan, haddii arrintii meeshii laga gaabiyo waad ifin kartaa. Dowladda maanta dhismayso oo Gaaris ka dhismi doonto, dowlad sidii waagi hore aan dhehayna dowlad ummad kale iyo ama dad kale oo ajnaga Soomaali ahayn ama noo naxaynin ma aha. Waa dowlad dadkii magaalada u dhasha ah. Marka in dowladdaas lala kaashado oo maxay aheeday war meeshan caafimaad daraa haysaa, caafimaadka muxuu geen karaa, halkan biyaha ka hankabsan. Laakiin intaas aad saa leedahayna, adiga maadaama aad afhayeen u tahay haweenkii, maxaad ku keeni kartaa marka kursiga aad ku fadhida iyo awooddaada? Aniga saan kuu sheegay, muddo 20 sano ah iyo ka badan qoftii maxay aheeday ka shaqaynaysay hay'ado kala duwan oo codsigan aniga qoro een dejiyo lagu keeni jiray dhaqaalo intaas ah. Maanta haddaa codsiga reer Gaaris gudbiyo, weli albaabadii ayaga ah way jiraan, waa soo garaaci karaa. Haddii ay gabdhihii yihiin inaan iskool la geynaynin, u ololeyntooda waan ku qasbanaya haddaan kursiga fuulo. Haddii ay yihiin maxay ahayd haweenkii oo duurka jiray oo maxaa loo furi karaa oo maxay ahayd ayaga dhaqaale ku kororsan karaan, haween walba meesha ay joogaan wixii marka iyada oga socon karo ay danaynayaan. Qof xoolo la socdo oo xoolo rabo, ma xoolaad u abuuri, ma xoolihii baad beecsharadii maxay ahayd suuqii u furi, ma xoolihii say uga faa'iidaysan lahayd baad bari. Taasaa isku taxluujin moogiye beer baan rabaa inaan ku geeyo horta ma dhehaysid. Marka programka wuxuu ahaan, maadaama ay dastuurkeenana aad u qiimayso inay bulshada ka qayb qaadato oo codkooda dhiibtaan, aniga qofta waxaan ahaan doonaa dadka hoggaanka ee tooshka ku hor wado oo had iyo jeer la talintii iyo gacanqabadkii iyo kaalaya maxay ahayd maxaad danaynaysaan dhihi doonto. Dowladdana sare iyo kor hoosba qof maxay ahayd aad iyo aad Ilaahay u baray networking, sida yacni dadka loola xiriiro, dadka loo kaashado. Ma aha markay dowlad ay maxay ahayd meel ka dhisan tahay, haddii hataa ay meel si unooga hankafta, had iyo jeer ma aha in madaxa la isla gala ama la isku xinaaqo. Dadka intuus ag fariistaa la dhihi karaa, haye, programkiina muxuu yahay? Maanta waxaa yeelay marka la dejinayo Garis development planka inaanba ka qayb ahaada waay oon ogaado maxaa ku jira, maxaa loo qoonday, intuu wax jira. Marka qof had iyo jeer og oo oga ah, ogaan ebelbaha ogaanan sii ahaan insha Allahu. Marka waxaa waaye in aan hands on ahaado, qof hayso oo og oo la taagan dowladdii, la kaashan hay-adihii, la kaashan aqligeeda kaashan, ummadina maxay ahayd kaashanaysa insha Allah.
Okay, markaan fiirino social media afkaarta iyo alaha la isku dhaafsado, waxaan u malan waxaa ka mid tahay gabadha gabdhaha ka midka ama gabadha ugu horreysay iyadana xagga xoola dhaqatada ka imaatay ee miyiga wax soo martay ee haddana u tartamaysa inay dadka maamusho. Waxay dadku is weydiiyaan, Maryan Sheekhyada xoola dhaqatahay say bulshada ku maamuli doontaa? Maxaa uga jawaab arrintaas?
Aniga waxaan ahay a child of two worlds. Qof waxaan ahay labada adduun si fiican intay isugu keentay isdhexgelisay. Horta fursad qaaliyay ahayd.
Waana midaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhahaa. Maxay maanta haddaan hoggaan noqon rabo oonba war u haynin dadka miyiga ku nool, maxaa waaye dhibkooda, maxaa wajahaa, maxay ku nool yihiin, waxaan ahaan lahaa qof inuu buug intuu ka akhriyo ama waxbaa beri Nigeria program noocana beri Nigeria laga furay, bal inta aan ku fuliyo. Tusaale haddaan kusoo qaado, markaan NGO ku jirna waxaan dhihi jirnay waa qasab horta dhibaatada inay tii bulshada dhabta u yahay iyo xalkiina markaas u imaan karaa. Waxay arkeen hay'ad baa waxay aragtay haweeney buur intay fuulaan ka degaan degaan meel fog biyo u doonaan had iyo jeer. Way imaadeen, waxay dhaheen inaan u sameyno waayo buunda ama bridge sifo ay dhaqsa buurtii u gaaraan, ay u degaan degaan biyihii. Marka way usoo gaabinayeen. Waa la dhisay buundadii, laakiin haweenka maxay sameynayaan? Weli dhulkoodii bay ku soconayaan. Waa la is su-aalo, waxaa la yidhi haweenka maxaa ka qaldan? Haweenka waxay dhaheen annaga nafis aan ku wada hadalno, ku sheekaysana maba qabno haddaan haween nahay. Intaa aan sii soconnaa nafisnaa, sheekaysanaa iyo intaan soo soconno. Marka waxaa waaye haddii aanan marin nolosha miyiga oon maanta gabar Soomaali oo soomaalinimadii kusoo kortay, aniga miyi baan soo maray, caanahan soo lisi jiray, waan ruxi jiray xoolahan, maxay ahayd, weelashan soo cugi jiray, qoryahan dhabarka ku dooni jiray, biyahan dhabarka kusoo dari jiray, magaran galeydan tumo oon xanshiriyo ayaa intaan biyo ku bariisiya caddeyn jiray sifaan u helo soor iyo mishaariyo aan uga helo iskoolka anoo baahan aan u aadin. Intina waan soo qabtay, iskoolkiina waa dhigay, alxamdulilah, fursaan u helay labadii meelba qof isku dheeli tirtay oo kaamishaan ahay. Marka waxaa waaye maanta saacaddan waxaa ku hor fadhidaa Maryan oo markii horena soomaalinimo kusoo kortay, haddana internationalnimo ku kortay, oo labadii adduunba maaragtay saa isku barbar dhigtay. Waxaad aniga iyo liiga sheegi karo miyigeena dhamala adduunkan iyo horumarkan iyo technologygan iyo internationalkan wax laiga sheegaya ma laha. Qoftaas internationalka ee consultantka ee adduun weynaha ay daba socdaan baan ahay. Marka waxaan ahay qof isku dheelitirta labada hogaanka ugu suuban baan noqonaya, waayo labada dhinacba waan fahansanahay.
Waxaa leeyahay haddaan soor intaan gacanteeda ku abuuray, soo saaray, aan xanshariyey, haddana kariyey oon raashin qof siiyey, supermarket raashin yaalla bulshada ma karin waayo karaya.
Absolutely, waa sax taas.
Okay, marka laga tago dhanka siyaasadda, waxaa tahay qof hal abuura. Hal abuurnimadaaduna meel fog bay gaadhsan tahay oo tartamaad ka qayb gashaa, abaalmarinada waa lagu siiyey. Bal horta wax yar bal noo iftiimi hal abuurnimadaadu qaabkay ku salaysan tahay iyo waxay tahay.
Horta Cabdirashiid, waayahan dambe intaan kasoo baxay hay-addii oon soo yar madax banaanaaday, inkastoon siyaasad lugaha kula jiro, ayaan aad u soo saaray maxay aheeday hal abuurnimadaas iyo khibradaas. Waagan ka shaqaynaya hay-adaha way wax igu dheehnaa buu ahaa, laakiin inta badan waxaan u isticmaali jiray meeshana laga bixinayaa speech, kaala qor speechka, yacni uu qofka u weyn hay-adda markuu bixinayo speech dadka taabato oo maxay ahayd gabay macaan ku dhex jiro oo howlihii dadka si fiican ugu fulinaysa haddii la rabo, inta badan waa la ii dhiibi jiray. Marka maxay ahayd hal abuurkayga? Aniga horta waxaan ahay qof gabya ah, poet. Inta badan af Ingiriiska, af Sawaaxiliga aada uguma sii qoro, laakiin waan qoraa, laakiin inta badan Ingiriiska. Af Soomaaligana waan isbarihayaa. Af Soomaaliga aniga waxaan kasoo jeedaa qoys gabyaa ah, hooyaday gabyaa waayay, waa la aqaanaa. Kac weelkaas ii keena ay ku leedahay, gabay bay kugu dhihi. Haddii wax la sheegayo, la sheekeysanayo, waxeeda dhan waa wax un isku dheelitiran oo ku salaysan. Yacni markaad arkaysid hadalkeeda hataa waa qof aad maxay dhanka. Marka waxaan kasoo jeedaa reer saas. Aabahayna Allahu raxmado, asagana aad buu maxay ahayd ugu dheereyn jiray. Aabbahay wuxuu kasoo jeeday gobolka goboleed galbeedka Soomaali. Marka qof af Soomaaligana aad una yaqaano buu ahaa. Marka hadda maxay ahayd saacaddan aan kula hadlayo bugaag fara badan oo maxay ahayd baan diyaariyey, mid gabay ah, mid kaloo aniga nolosheyda ka sheekeynaya, sifa dadka aysan u arkin Marin macirkay kasoo dhacday, Marin iyadoo masters degree haysato oo hay-ada u shaqeynaysa ay imaatay, may Marin inay kasoo bilowday hoos iyo kaba la-aan iskool lagu aaday iyo gunti la xirtay iyo ari lasoo raaca. Sheekooyinkayga Facebook waan isla soconaan, waad aragtay inta badan waxyaalaha aan daneeya iyo siday soomaalinimada iyo igu dheehan tahay waad aragtay. Marka hal abuurnimada waa arrin muhiim ah. Nin walba waxaabay waa gift, waa hadiyad uu qofka Ilaahay siiyey in lasoo saarana u baahan. Aniga hadafka aan leeyahay iyo midka aan istuso waxaa waaye bulshada aad haddii maanta kulli buug way fiican tahay, bugaagta faraha badan ee ka sheekeynayso, yani ku hagaysa xagga diinta. Haddii aad buug sheeko ah, iska sheeko caadi ahoo laakiin dadkina entertain gareeyo kana farax geliyo, aqlina u yeela la sameeyo, in ay waxaas aad marka qaadan karana ku dayasho sameyn kari lahaan. Maanta waxaa aada noo saameeyey Oo aad noogu hogagan oo aad noo dhexgalay filimaan fara badan oo ZTV iyo maxay ahayd, Hindi af Soomaali lagu fasiray ama Mexican af Soomaali lagu fasiray. Maxaa noo diiday in aan sameyno kuwaas oo ilaalinayaan xadka islaamnimada, dadkina murti ku salaysan, oo murti la rabo ruuxii inuu islaamnimadii muujiyo, inuu soomaalinimadii muujiyo? Waa la sameyn karaa. Kaba soo qaad, inta badan markaa eegto filimaanta waa filimo jacayl jilaan. Annaguba ma aha inaanan dad isjeclaanin ama jacayl jirin, laakiin jacaylkeenu xad le waayo. Xadkiisoo laguma samayn karo, lama tusi karo labada qof hataa hadday sheekaysan rabaan. Ma aha siday dadka kale u sheekaysanayaan inaan u sheekaysan. Annaga xad baan lahayn oo soomaalinimo ah, maxay inaan la gudbin ah, in loo tallaabadaas in loo laisguursado un la qaado. Marka kuwii waa lagu sameeya sifa lagu wacyigeliyo dhalinta hadda soo kacayaan. Maaha inaad kuwaa ku dayataane, kuwiinan ku dayda waa la dhihi karaa. Marka arrinta hal abuurka waa arrin aad maxay muhiim bulshada u ah.
Okay, hal abuurkaan rabaa inaan waxoogaa kaasii weydiiyo. Gabyaabaa tahay, gabarh Soomaalida oo gabayda, laakiin ku gabayda luqadda Ingiliishka. Dadka Soomaalida ahee maanta Jubbaland TV kaa miirsanaya, markay arkaan gabadh North Eastern u dhalatay oo Gaarisa ku dhalatay oo gabyaa abwaanada oo hal abuur ah oo ku gabayda luqad aan af Soomaali ahayn, wax badan bay isweydiin karaan. Af Soomaali weliba ku gabayda adigu?
Saan kuu sheegay, waa arday baan ku ahay dhankaa, waan isbari hayaa.
Haddaad baranaysaa?
Haa, waan isbarayaa. Hadda maalin hore markaan soo socday oo kale, moog inaad aragto Facebook, markaan soo socdaan yiri caraf iyo udgoon ciidde ha ciideennaa lagu ogaa, magaran cisiya alla caabud badan ciideennaa lagu ogaa.
Maalinkaa Sax.
Waan isbari hayaa. Ma aha yacni ma dhihi karo sidaan af Ingiriiska ugu gabyi karo, laakiin waxaan aniga maanta yacni haddii la dhaho qof gabyaa oo gobolkan ka imaado dumar ah, number one anaa laysoo istaajinaya.
Sax.
Marka waan baran hayaa laakiin.
Okay, intaad ku dhex jirtay suugaanta hal abuurkeeda, tartamaad ka qayb gashay. Yaa la tartantaa? Ma Soomaali la tartantaa mise dad ajnabi ah?
May, ajnabi bay ahayd. Mid ugu dambeysay hadda haddaan kuu soo qaado, Maraykanka muxuu ahaa tartan weyn oo dadweynaha ka dhacay ayaan maxay ahayd ka qayb qaatay. Gabay macnihiis ahaa "Ooyow Kangwela", yacni adigaa magaalo joogow aan ku macneeyo ayuu ahaa, ka hadlaya uu nolosha maanta iyo dadka fikradaha qaar. Marka kiina waan ku guuleystay. Marka wuxuu ahaa Ingiriis oo la tartamay adduunweynaha kana dhacay Maraykan, kii hadda ugu dambeeyay haddaan kuu soo qaadaa. Marka weli ma gelin tartan Soomaalida, laakiin insha Allahu fikradayga siday yihiin haddii aan u noqdo hoggaan oon soo saaro, aan noqdo inaan arrintan hal abuurnimada xoogga saaro, tartamo fara badan in loo sameeyo oo loo fidiyo countigeena, sifa dad ay u soo baxaan, ay u soo saarmaan oo adduunka looga ogaado insha Allahu. Ma aha gabay keliya, dad baa qoraa ah, dad baa hal abuur dhan kala dhan wataa, dad baa khibrado kale leh, orotankii iyo bootintii iyo annaga waxay kulli ma sameyno. Hadda Olympica oo kale, Olympic haddaa fiiris taariikhiyankiisa, hataa cagta kubadda cagta taariikhdooda iyo as-aaskooda markaa eegto, dad baa u ahaa dhaqan u ahaa.
Dhaqan u ah.
Markii waa la casriyeeyey, waxaa loo sameeyey, maxaa la dhihi jiray, waa la hormariyey, waxaa loo sameeyey qodobooyin, yacni qofka hadduu gafo uu tan gaf waaye, tan haddaa sameys gaf waaye.
La hormariyey magacyada. Sax, xeerar iyo.
Annaga fiir, waxaan leenahay kabay bilatoo kale.
Sax.
Kabay bilata haddaad eegto, dhanna rugby bay oga eg tahay, dhagna cricket bay oga eg tahay. Waan sameyn karnaa kabay bilato, waa la nadaamin karaa, waxaa loo yeeli karaa maxay yahay dastuur. Markaa kadib Olympica waan ka qayb qaadan karnaa. Bal ka waran haddii kalaabyo kabay bilato ciyaari laga bilaabo Gaaris, oo Wajeer jiraan, oo Mandheero jiraan, oo lanta ku tartan, oo Kismaayo jiraan, oo Jabuuti jiraan, regionkan dhan ee Soomaaliya, adduunkana wax baan ku kordhinaynaa. Annagana maxay ahayd marka dambe inta ka waran dad ay u imaanaysa, bal inaan baranno ciyaartaas, inaan soo baranno, inaan ciyaartaas u imaan. Annaga hataa sida dadka ay hamiga dheer ugu leeyihiin inay Old Trafford iyo u aadaan Emirates iyo inay ugu taagayaan qalbiga, annaga sidii yaan maxay ama maxaa dhahay kii cricketka Wimbledon bay dhahayeen wara Wembley, Wembley, yes.
Sax.
Marka annagana sidii baan marka u yeelan karnaa oon adduunkana wax ugu dari karnaa, dadkeenana shaqo abuur fara badan aan ugu sameyn karnaa. Ardayda markay isku yimaadaan ama dhalinta markay isku yimaadaan oo la barayo, wax badanna waad ku dari kartaa. Diintii baad ku baraarujin, siday u dhaqmi lahaayeen baad ku baraarujin, siday isku dhowri lahaayeen baad ku baraarujin. Adduunka waa fasahaaday, waa hallaabo. Waqtigeygii baa la dhihi jiray adduunku wuu fasahaadsan yahay. Maanta dadka dhalinta maanta jooga u walwalaa oona haysanin talo iyo tusaale iyo dad maxay hoggaan u noqdo, maxay tuso inaan ku sii daayno. Maxay ahayd wadaadada kalix baa cadiyaa, maxay ahayd yaa wacdin ma aha.
Fursadda dhan oo la helo waa inaan wadaadka intaan usoo yeerno, kaala tiimkana ciyaarhayaa maanta, wacdigii halka keen oo maanta maxay ahayd dadkan ku jira bakaala maxay aheeday wax u sheeg. Waa inaan isku taxluujino ku talagal. Marka waxaa waaye haddii hal abuurka naftiisa ma aha wax ka go'naani nolosha ama ka go'naani diinta nafteeda iyo nolosha baa lagu dhex beeri karaa. Dadka waxaa lagu baraarujin karaa say iskaa uga shaqaystaan ayagoo maxay ahayd ka qayb qaadanaya arrimihii. Marka waa arrin muhiim ah, waana arrin u baahan inuu qof walba isku dhex noqdo oo soo taabto Ilaahay waxa uu ku hadiyeystay ee ku dhex jiro.
Maryam, waxaa tahay gabadh markii la fiiriyo dhanka gobolka Waqooyi Bari, hidaheeda iyo dhaqankeeda iyo ku salaysan yihiin dhaqanka Soomaalida oo reer Abwaan ka soo jeeda. Markaad usoo istaagtay siyaasadda, wax caqabada ama dhibaato ama kala kulantay bulshada aad ka soo jeedo? Haddiise jiraan, maxaa ka mid?
Wallaahi horta siyaasaddu way iska caqaba badan tahay. Maxaa yeelay horta midda ugu horeyso, annaga siyaasadeenna waxay iskaga dhisan tahay qabiil iyo qoys. Mar hadday taa ku dhisneen, maanta qofta iyadoo iska jirta intii lasoo kiciyo, kaala soo istaaga, waa lagu dhaarinaya la dhihi lahaa baan aniga ahay. Maxaa yeelay waa layga aqaanaa inaan kursigan qaban karo. Horta caqabada ugu weyn waxaa waaye inuu nin walba dhaha sida xanjadii meel lagu dhejinayay, aniga qoftanaa isla kuusi, aniga tanaa isla kuusi, aniga tanaa isla kuusi, waayo tanaa cideena iyo tanaa reerkeena. Nin walba reer buu ka dhashay, aniga reer baan ka dhashay. Ma aha reerka iyo qolada laga dhashay inay qaladka tahay, laakiin sidaan u isticmaalno. Caqabada ugu weyn ayna haysata taas waaye. Qofkii aad arkaysay eed garanaysay waxqabadkiisii muuqday oo dhabta ahayd, laakiin la arkay in looga tillaabsado, maxaa annaga reer hebel haddaan nahay qoftanaan wadanaa ama qofkanaan wadanaa. Marka waxaa waaye caqabada horta ugu weyn taas waaye. Caqabadooyinka kale iskaga weyn iyadana maxaa waaye, runtii bulshada waa inay weli yacni xagga dumarka, dumar in loo, inkastoo kursigan ay safarta hore ogaayeen dumar ololeynta iyo dumar doorashada xoogaa waqti bay ku yar qaadan. Dad badanaa hadda kulanaa waxay dhahayaan, "Wallahi waan ku jeclahay, waanan ku aqaanaay, laakiin xoogaa dumarka aan dooranaya igu yar."
Waa.
Marka waxaa waaye bulshada weli waxay u baahan tahay in la fahansiiyo horta kursigan ama aan diidno ama aan rabno, qof dumar oo Gaaris u dhalato unbaa horta noo fuuli. Marka horta inaan doorano, xulanno, waan ku qasbannahay.
Lagu qasbay.
Marka qoftaan xulanayno ma ka xulan karnaa intan taagan midda maanta kursiga qaban kartee noogu habboon ee kursigan runtii fursooyinka uu fulin kara, qofta aad maxayda u taqaano. Marka caqabadaha waxay aheeday wadankii oo kale baahsan oo kala daadsan, mid anaga keli qaas nagu ah ma aha. Nin walboo ordayay maxay aheeday caqabo ku tahay. Caqabadaha abaaro dad hayso oo ayagaba rafaadsan inaad u tagto oo maxay aheeday aad weydiisanaysaa kuuraha laysiiyo, marka iyadana aad u haynin xal oodan u haynin waxaad maxay aheeday dhibaatada kaga bixiso. Waxyaalahaasa maxay aheeday food saaraan. Laakiin midka qaaska ku ah aniga oo haddaad la hadasho qof gabana u taagan yahay, haddaad la hadasho qof MP u taagan yahay, haddaad qof kale la hadashana, runtii ayna wada saamayso, waa waxaan aan maaragtay isku kala qaybinay qoys qoyska, qabyaaladda.
Qabiilka qoyska.
Taasaa horta xakameynta ugu weyn ah, because aniga hadda maanta haddii qabyaaladda hataa loo kaco, maxay aheeday qoys baan ka dhashay. Horta qoyska ruuxa markuu ka dhalanayo qof arji u qorta ma laha, ma garatay? Qoys walbana alxamdulilah Ilaahaa sameeyey, qoys baan ku abtirsadaa, laakiin Maryan Sheekh waxqabadkeeda in lagu qiimeeyo ayaan rabi lahaa oo muhiim ah.
Marka aduu waxaad taageersan tahay inay bulshadu ka gudubto xayndaabka qabyaaladda ee reer hebelka wax lagu soo dooranayo oo ay bulshadu u gudubto qofkan waxqabadkiisa, saas taageersan tahay?
Qofka waxqabadkiisaan taageersanahay, qofka waxqabadkiisa. Qofka asagana qof cir ka soo dhacay iyo qof dhul ka soo fooraca ma ahee, qof un reer ku abtirsan waayo. Laakiin reerka uu ku abtirsanayaba aan iska dhaafnay ma mareerinin, laakiin qofkan wax ma noo qaban karaa? Qof muslim ama yahay oo maxay ahayd maanta haddii meel la geeyo aanan ceebeyneynin, qof haya luuqadii oo maxay ahayd qofka markaad xildhibaan tahay waxa ugu hore ee muhiimka ah horta cod ba leedahay oo codkii ma gudbin kartaa. Haddii meeshii lagaga hadlaya baarlamaanka af Ingiriis yahay oo mid bay iyo koonfur u kala socdaa meesha la istaagto, bulshada ku fiirinaysa, hataa marka dambe waxaad sheegaysa waxaa la arkaa murti inuu yahay, laakiin maba lagu dhagaysan kara hataa jeeraa keliya. Maryan Sheekh taariikhdeeda haddii halkan districtga la tago Gaaris, sida aan aniga luuqadaha ugu ahaa maxay aheeday number 1, weli taariikhdaas wax jabiye ma lahaan u malayn. Marka hadday luuqadii tahayna waa idinka kaafin oo waad ku farxaysaan.
Marka waxaa leedahay xilliyada
Laba af Ingiriis oo iswaafaqsan oo markii lahaa markaan hadlana, nacam bilaahi, waa gabadhi Gaaris ka imaata la dhahayo. Muuqaalkaygana qoftaa muslimadda ah, waxqabadkayga iyo taariikhdana la ogyahay, niyada aan qabana u malaynaya wax wato inuusan jirin. Waan aniga marka aniga waxaan rabaa inay taas reer Gaaris iigu hiiliyaan. Maanta reer Gaarisna isku hiiliyaan, ayaga isku hiiliyaan. Aniga hadday kursiga saaraan way isku hiiliyaan. Guusha Gaaris waa Maryan Sheekh, waayo haddii kursigan maanta aniga la isaaro, dhan walbo qoftaas 20-ka sano arrimaha xuquuqda bini'aadamka shaqaynaysaan ahay.
Qof bini aadanka inuu maxay ahayd siman yahay, xaqooda leeyahay, qof ay aada ugu dheehanta. Taa waa tii islaamnimada, taa waa tii. Marka waan ka soo baxayaa mas-uulkaas insha Allahu. In waxaan rabaa aniga taas la igu qiimeeyo, taas la igu
Waxaa leedahay Gaarisow, waxaa noqonayaa qof xilliyada doorashadu dooduhu socdaan ee baarlamaanka, waa aragtay miisaskaa la garaacdaa oo qof kasta wuxuu hadli karo buu waxaa leedahay. Ana waxaa noqonayaa qof aanan kow luqadiisu ciilaynin, labana macnaha curintiisa eray bixineed aysan curin. Waxaa leedahay marka waxaan ahay qof ka dhisan xagga ama waxaan hibada la yidhaahdo iyo luqadii
Qof bisil baan ahay, Cabdirashiid, dhan walbaanan ka bislahay. Dhankii luuqadda haddii loo kaco waan ka dhisnahay. Qoftaas waxaan ahay maanta adduun weyne intay la dooday, la tartantay, sorry, la tartantay ummadii lagu yaqaana luuqadan ayaga iska leeyihiin, kana qaaday.
Ka guulaysatay.
Ka guulaysatay. Af Sawaaxiliga haddaan kuu sheego runta, ilaa iyo jaamacad, heer jaamacad baan ku sameeyey. Inta badan waqooyi bari waan deganahay Kenya, so af Sawaaxiliga saa kuma nihin, laakiin Sawaaxiligii marka Ilaahay baa aniga igu manaysta, alxamdulilah. Luuqad marka la dhaho, haddii luuqadii lagaga dooday meesha ay tahay Sawaaxili iyo Ingiriis, sax. Af Soomaaligana aniga af Soomaaliga kii hooyada ii bartay oon ku faraxsanahay oon aad iyo aad proud oga ahay baan ku hadlaa. Ma rabo inaan yacni isku dayo inaan mid kale iska keenoon lahayn. Key hooyaday aniga igu bartay Liwooyo waagan soo dhashay oonan ku koray maxay countiga Gaarisa. Marka runtii qof waxaan ahay dhan walba ka dhisan oo u bisil oo u diyaarsan, hay'ado fara badan iyo maxay ahayd qaanuuno fara badan ka soo shaqaysay oo wadankii og meesha wax ka jiro, albaabka furahan uu furi karo maanta fahansan. Aniga maanta aqoontan dhan aan leeyahay iyo waxaan dhan igu dheehan een rabo dadkayga inay isbeddelka aan maaminayo ma samayn karo, Cabdirashiid, fursaddan oo laysiinay. Haddii hataa aan UN tayda ku laabto, UN ta wasaan kuu sheegay, waa qof la shaqaaleeye oo xakamaysan oo meel ku dhex jiro. Hataa kuma qasbi karo, ma dhihi karo bal programkan aan geyna Gaaris, awoodaan ku dhah maliila, waa qof ayagu shaqeeyaan. Laakiin haddaan xildhibaan noqdo oo weliba khaas kursigan ku fadhiisto, intaan u tagaan leeyahay proposalkaygu waa kan, goormeed noo keenaysaan programkii noocaas ahaa, noocii kaa ahaay waagii aan ogaay eed rabteen eed maaminayseen, anaa idala garab qabanaya, keena maanta maxay ahayd Gaaris. Dad saas ah aniga igu xiriirsan. Marka qof waxaan ahay maanta runtii Gaaris qoftii ay u baahneed, qoftii ay sugaysay, qof dadka kale ay ku riyoodaan, laakiin annaga tan riyo ma aha, waa run. Iyo Maryan oo nool baa hor fadhidaa oo gabadhoodii ah oo maxay ahayd dhan walbana ka dhisan. Marka waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano fursad weyn oo qaadiyaan haysanaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, hadda waxaan ku jirnaa xilli doorasho, campaign baa socda, ololaa socda. Waxaa jira aaraa ama ereyo iyo hadallo social media lasoo marinayo oo dadka kicin iyo kicin iyo dhibaato dhici karta inay abuuraan. Waxaa lagu baaqaysaa bulshada Gaarisa County iyo kuwa ku taageersan adiga?
Aniga horta inta badan, alxamdulilah, intay taageerto ummad ma aha. Weli qof shaksi maxay ahayd wax ka sheegay ama laga soo sheegtay ma nihin. Annaga waxaan leenahay oon ku xisaabtanaa qofta Ilaahay gacanta noo geliyeen wadno ee Maryan Sheekh ah ee fursadda qaaliya ee lalama qaybsadaanta leh, hadday aqoonte, hadday waayo aragnimo tahay, hadday waxqabad tahay, hadday niyad tahay, hadday islaamnimada tahay, lalama qaybsadaan ah, yaanan beecgeliskeeda inaan ku mashquulno waay. Fursadda yareen helno Maryan ma beecgelin karno. Marka dad kale iyo ummad kale iyo ruux kale ka hadalkooda ama wax ka sheegood time horta uma hayno, waqti uma hayno taas. Laakiin bulshada dhan waxaan ku wacyigelinayaa, annaga dad muslim ahanahay, qowlka aan sheegnay iyo waxa aan ku hadalnay waan ognahay, raqiib iyo catiid baana saaran. Waa inaan horta taa ku fikirno oo Ilaahay aana hilmaamin ee had iyo jeer Ilaahay mar walba maxayda aan soo tagno, waxa aan sheegayno maxayda nala xisaabtami doono. Maxaan bulsho aan maxay ahaydey aan colaad ugu beeraynaa? Maxaan carabkeenna aan ugu dhex beeraynaa maxayda xumaata? Maxaan dadka khibrad baaba Ilaahay ku siiyo, curiyaad tahay, gabay baad samayn kartaa, gabay fidna ah baad maxay ahaydey aad markii iyadaheed samayni oo dadka isku diray oo ree hebel caan oo ree hebel maxay ahaydey sidan dhihi. Taas annaga horta inaan Ilaah hilmaamin oonan ka talansuulno, inaan dad caynin. Qofka asaga eed wado, nin walbo qof shaqsi eh buu maxay ahaydey uu la socdaa, xaq baana loo leeyahay taas. Nin walba qofkaaga asaga eh beecgeli, suuqgeli. Maryan Sheekh waa gabadhii ugu horreysay ee jaamacad gasho ee maxay ahaydey khibrad dheer leh haddaa dhahdo, dadna maada caynin, qofna umaada gafin. Marka waxaa waaye ruux walba ha ku mashquulno tiis.
Aniga waxaan leeyahay ummad muslim ahaan nahay, kowda u hore Allah nala xisaabtamay. Waqti doorashaan ku jirnaa oo waqti iska fidna badan. Dadka waxaan leeyahay, walaalayaal, aan ku dadaalno sidii aan maxay ahayd islaamnimada u muujin lahayn, u xoojin lahayn. Dadka marka ayada hoggaankaan rabnana miisaanka islaamnimada un aan saarno, ree hebelna qaadin. Waxa keeni colaadda iyo xumaadda waxaa waaye tartankii baa waxaan gelinaynaa ree hebelnimo. Marka ree hebelka zaa'idka ah, adoo qof ree hebelnimo ku dooranaysa la arkaa inuu the best yahay. Waan kuu sheegay, qofka aan doorano maanta fiicanan islaamnimo iyo waxqabad ku fiirino, hadduu reer Gaaris yahay, cirna kamuusan dhulna kamuusan fooricin, reer unbuu ku abtirsan. Laakiin waxa hore ku hogaaminaya inuusan reer ku noqonin oo uu noqdo qofka waxqabadkiisa.
Inta u dambaysataan kusiiyo fursadda, maadaama barnaamijka barnaamijka yahay, maxaad fariin u dirtaa dadka daawanaya ama Soomaaliya oo dhan ha ahaato ama Gaarisa gobolka Waqooyi Bari ha ahaato, fariinta u dambaysa u dirtaa?
Fariinteeda dambe waxaa waye, horta daawadayaasha kulli meel walbay joogaan, hadday Kismaayo tahay, hadday Soomaaliya salkeeda tahay, hadday Kenya iyada gudaheeda tahay, waxaan leeyahay walaalayaal, horta waqti waxaan ku jirnaa doorasho, doorashaana u taaganahay. Muslinka waxaan ka baryayaa inay ii baryaan haddii kheyr Ilaahay igu jiro inuu Ilaahay ii sahlo, ummadana kheyr ugu jiro. Waayo qofka hoggaanka eh waa qofka bulshada rabo inuu tooshka u hayo. Fursaddan aan maanta codsanayo, Ilaah inuu maxay aheeday qofkii qaban laheyd ee islaamka midayn laheyd ee xaqa dhowri laheyd ee cadaalad ku shaqayn laheyd haddaan ahay, inuu Ilaahay maxay ahayd kursiga noo sahlo. Haddii kalena midka iga kheyr badan ay jirtana Ilaah noo sahlo. Aniga waxaa kaloo aan leeyahay, walaalayaal, taageeraan u baahnahay. Taageerahana ma aha inaan sugno waqtigii la ridayay ee maxay ahayd vote-ka keliya. Vote-kaan u baahna hadda in lii biicgeliyaa u baahna, inuu nin walba fursad u helo dadka u sheegaan maxay ahayd u baahnahay. Qof muslimad ahanahay, islaamnimadana kama baxsani, Ilaahay baanan ku xirnahay. Rabbiga hogaankuu noo qoro inuu na siin baan aaminsanahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta inuu Ilaahay noo kaso anigoo Maryan Sheekh inaan hogaanka qabto oo dhan walba ka dhisan, dhan walba ka bisil, kursigana aad iyo aad maxay ahayd u kari karto, u kaafiso dadka reer Gaarisna maxay ahayd u hogaamin karto.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Haldoorka Haweenka oo ay maanta marti noogu ahayd Maryan Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah haweenka u tartamaysa kursiga ismaamulka Gaarisa qaybta qoondada dumarka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed, Cabdirashiid Dhanaane. Dhanka kaameradu waa Maxamed Alfa. Tan intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maryan Sheekh, waa mahadsantahay.